Gudoomiyaha degmada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, Cismaan Axmed Cabdulle, ayaa maamulka shirkadda Hormuud Telecom waxa uu kala wareegay biyo lagu talagalay in lagu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada degmada xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiinta ka socday shirkadda Hormuud ayaa ku wareejiyey gudoomiyaha degmada Hobyo biyahan oo lagu talagalay in qayb laga qaato gargaarka iyo gurmadka loo sameynayo dadka iyo dunyada abaaruhu ay sida adag u saameeyeen ee muddo 3 sano ah naawilayey roob la'aantii gobolka ka dhacday. Waxayna tilmaameen in biyahan ay ugu talagaleen sidii loo garab istaagi lahaa dadka iyo dunyada.
Amarkiisa iyo taladiisa ayaana ku soconnay, insha Allahu tacaala. Markastaba asagoo noo tilmaamahaya meelba meesha ay ka daran tahay, runtii wax kafay karana ma aysan ahayn. Runtii qayladhaanta waa la xoojinaynaa guddoomiyaha aan insha Allahu tacaala ku wareejinay. Khadka taleefonka ayaan ka wada soconnay, wuuna naga guddoomay.
Tiimkaasi soo halkaan yimid, hadda Hobyaan isku nimid, xarunta ugu weyneed ah. Intaasna shirkadda annagoo wakiilka ah iyo tiimka iyo xiriirkii ilaa Xamar isku socday, shirkadda waxay yidhahdeen kormeer iyo ma samay karnee, aan si deg dega horta bal dhiig joojinta ka qayb qaadano. Marka shirkadda bixideedu inta kaliya noqon mayso, insha Allahu. Waxaan maantay xarun kasta oo BTS ku yaallo qayb ka mid a la gaarsiiyey biyo qadaraho oo maaragtay dhiig joojina la gaarsiiyey. Dad badan oo biyo laan abaar hayso, gaajo iyo cuno laan haysaa jirto. Marka waxaan annagoo shirkadeena wakiilka ah waxaan aada uga mahad celinaynaa deegaanka magaca Hobyana ku hadlaya iyo deegaamadeeda, aad bay u mahadsan yihiin. Shirkadda waxaan leenahay sadaqada ay la baxday Ilaahay ha ka amaalmariyo inta ka soo shaqaysay iyo inta safarka soo gashay iyo maamulka oo intuu sarfayn soo maray ku soo maray baahiyada oo tilmaamahayay meelaha hadda Darxum oo kale ay ka mid tahay oo aan shirkadda maaragtay BTS yadeedu laba BTS dhexdeeda ku jirto, laakiin meelaha ugu baahida badan noqday oo dadkii oo dhan ay kusoo deegaan kaceen hadda laga soo qaybiyey ilaa xarun kasta oo meel Hobyo hoos tagto, iyo kuwii kalena xarumihiina waxay u celiyeen kuwii kale u dhowaa. Waxaan leenahay shirkadda Hormuud intaas in ka badan baa loo baahan yahay.
Gudoomiyaha degmo xeebeedka Hobyo, Cismaan Axmed Cabdulle, ayaa kaga mahad celiyey maamulka sare ee shirkadda Hormuud gurmadka ay u fidiyeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanada hoos yimaada degmadan. Waxaanu tilmaamay in gurmad intaa kasii ballaaran loo baahan yahay.
Aad baa umahadsantihiin. Biyihii waa la wareegnay. Dadaalka aad soo samayseen runtii waa idinku mahad celinaynaa, iyo adiga iyo shirkadda Hormuudba, runtii dadaalka weyn oo maanta aad nala soo garab istaagteen. Waa baahi weyn oo aan u qabnay hawshan. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana naga saaraya. Midda maanta runtii dee ku dhacday Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolkeennan iyo degmadeennaba mid runtii maahan sahlan maahan. Waa midii aan maalinkii ugu horreysaba aan ka qaylo dhaanta aan ka dirnay weeye. Waliba shirkadda Hormuud 115-ta booyad oo runtii deegaanadeena iyo dadkeena u baahnaa biyaha la gaarsiiyey, aad baan uga mahadnaqaynaa. Deegaanka Dhambayl oo ah meesha u badan oo dadku ay ku barakaceen, waxaan kasoo diiwaan gelinay ku dhawaad 300 oo qoys ayaan kasoo diiwaan gelinay. Waxaa ogaa kartiin in maanta biyaha aad geyseen maanta la geeyey iyo dadka meesha jooga waxa farqiga u dhexeeya ayaa ka ogaanaysiin in baahidii la daboolay iyo in kale. Baahida koow iyo looma joogto. Waxaa loo baahan yahay raashin, waxaa loo baahan yahay biyihii oo runtii dee la rabo in lasii laba jibaaro. Dadaallo badan ayay bulshada wadaa. Wacyigelinta aan sameynay aad baan runtii uga mahad celinaya qof walba oo bulshadeena garab istaagay. Shirkadda Hormuud shacabka ayaa wax ku leh, bangiga shacabka ayaa wax ku leh. Maanta ayay shacabka u baahan yihiin runtii. Dee dadka maanta u baahani dad lacag haysta maahan, dad ku fakeraya ama dee dhismooyin waaweyn iyo ganacsi ku leh magaalooyinka maahan oo faa'iido sugaya maahan.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Hobyo.